Wararka dagaalka maanta ka dhacay Qorlugud ayaan idila wadaagaya insha Allah, faahfaahinta wararkaasi, qaabka dagaalku ku bilowday iyo natiijada dagaalka ugu dambeyn, halka maanta la kala joogo, khasaaraha absolutely wixii soo kordhay waa idila socodsiinaya insha Allah si toosa. Muuqaalkan sii share garee oo meel dheer ka tur. Ugu horeyn horta maanta dagaal qaraar baa dhacay, marya dhiigla la kala furtay. Xalay waa aniga idiin sheegay, waxaan berrito waa suurtagal in dagaal dhaco, waayo waxaan ogaa jugtii xalay shalay gaadhay nimanka jabhadda argagixisada khawaarijta SNM. Ugu horeyn horta marka koowaad dagaal qaraar baa maanta dhacay. Dagaalkii bilowday 7dii subaxnimo waxa uu istaagay galabta galinkii dambe markii gabalka uu absolutely uu sii dhacayay. Dagaalku laba goobood ayuu ka socday oo Qorlugud midna 1 kilomitr bar u jirta, midna Qorlugud u jirta 2 kilomitr, taasoo markii dambe suurto gelisay ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo inay gudaha mar kale u galaan. Markii labaad shalay ayay ahayd markii gudaha u galeen, maantana inay mar kale u galaan tuulada Qorlugud. Halka gabayga laga tirinayo waa Qorlugud weeye. Weerarka yaa qaaday? Weerarka yaa amarka lahaa, yaa qaaday? Waxaan rabaa weerarka inaan idiin sheego. Waxaa weerarka qaaday ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo, kadib markii ay xog sirdoon ay heleen in ay jiraan kooxo maleeshiya ah iyo ciidamadii jabhadda khawaarijta argixisada SNM oo isku soo urursanaya inay weerar fulinimo ah oo gaadma ay kusoo qaadaan mid ka mida saldhigyada ama difaacyada ciidamada militariga daraawiishta SSC Khaatumo. Taas iyagoo ka duulaya ciidamadu weerar ku ekeeyeen halkay isku urursanayeen ciidamada maleeshiyaadka jabhadda khawaarijta argixisada SNM. Weerarkaasi oo laba geesood ahaa ayaa Ilaahay idankii wuxuu suurto geliyey in markiiba la kala caydhiyo. Halkaa markay joogto ciidamadeenu waxay dib ugu soo laabteen fariisimahoodii ay hore u joogeen ee Galgal, halkaasoo ciidamada amar lagu siiyey inay joogaan. Markii dambe way soo urursadeen duhuradii, gurmad baa u yimid. Gurmadkaa markay xoogaa koomba yar isla heleen, xoogaa yar ayay soo rogaal celiyeen, mariyo dhiig haddana la kala furtay. Dhimashada xaggoodu waa torob torob wey, waa muush wey. Waxa meesha meyd ay kaga carareen, intay ka carareen baa dhowr iyo tobana, intay qaateen waxa wey hadii la kurayo waxa wey waa muush, tira ma laha. Dhaawacu isagu waa ina daaweyne, dhaawacu isagu waa muush isaga laftigiisu. Meesha nimanka dharbaaxa kulul ayaa ku dhacday, waxaana keenaysa waxa weeye dadku kala awood badan, dabcan labada ciidan kala awood badan. Ciidana waa ciidan dhisan oo militariya oo daraawiisha dowladda SSC Khaatumo, ciidamana waa kuwii khawaariijta weeye oo already intii awoodda lahayd waa tii Gooja Cadde lagu leefay moogta. Xogaagaaga yar ee ay isku soo ururiyeen SNM-tu, xogaagaa yarna waxa weeye ma hor istaagi karaan ciidamada militariga. Waaye markii ay weerarka labaad soo qaadeen, cararkii waxaa la gaarsiiyey meel la yidhaahdo Cayaale shishadeeda oo Qorlugud ay tegi inay 2 1 kilometer inay u jirto, waxa weye meelaha qiyaastii ayaa cararkoodii farxadkoodii galay. Madaafiicdii ciidamada SSC ay ka ridayeen baraagaha Qorlugud ayaa gudaha Qorlugud ku dhacay. Dadkii iyo maatadii waa ka yaaceen. Muuqaalkan Qorlugud gudaheeda weeye. Mid ka mid a saraakiisha aan la hadlay wuxuu ii sheegay ceelkii riigga ahaa ee Qorlugud ku yaalay xaggana barigay u dhaafeen, xaggana galbeedka u dhaafeen, xaggana waxa waqooyiga u dhaafeen ciidamadeenu. Hadda dadku reer Qorlugud way garanayaan riigoodu meesha ku yaala, way garanayaan. Taas markay suurto gashay, dhimashadii faraha badnaydna ay ka carareen, galabta galinkii dambe waxaa la amray ciidamadu inay fadhiisimahoodii hore ay kusoo laabtaan. Waxayna hadda ku sugan yihiin muuqaalkan aad daawanaysid waa Galgal wey. Galgal saa ujeedid, Galgal bay ku sugan yihiin. Galgal markaa meesha horta la isku leenayo waa meelo 1 kilomitr ilaa 1 kilomitr, wax badan horta iskuma jiraan meelaha dagaalku ka dhacayo. Laakiin dagaalkii maanta dhacay, weliba galinkii dambe duhuradii, wuxuu dagaal qaraar buu ahaa oo markii gurmadka heleen weeye, laakiin dharbaaxa lagu dhuftay, dharbaaxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, cabaadka ka baxaya iyo qaylada ka baxaya iyo mid kale, way soo ordayaan, way sii ordayaan, way soo ordayaan, way sii ordayaan. Wiilasha reer SSC Khaatumo, ciidamada militarigu waa niman cabisan wey, waa niman tababaran wey. Amar qaadashada, dib u deg, horey u soco, maogta qaabka xitaa ay dadka maogtahay hanaad ugu farxay kala dambeynta iyo dowladnimada dadkeena iyo deegaankeena ka hana qaatay. Waagii hore marka magaalo la galo dee dadku waa caadifeedsanaayeen marka, laakiin maanta ciidankin amar qadasho adaba qurugu gudaha loo galay, shacabka lama leynayn, shacabka iyo maatada gacan lama saarin, waayo waa dowlad wey, waa administrationka Ay u dhisan yihiin ciidamadeenu ayaa inay shacbi maato aysan lahayn, waayo shacbi maato wax wanaagsan maaha. Waxa weye hadday iyagu sameeyeen oo ay shacbi maato duqeynayeen, inagu absolute duqeyn mayno. Sababta waxa weeye waa lagu jabaa dagaalkaas oo kale. Dagaal haddaad dumar iyo ciyaal laysid waa lagu jabaa, waayo inagu xeerka dagaalkan wax ka naqaanaa. Maogta qof laga adkaaday, qof fulay ah ayaa waxa weye haddii la kuuran yahay shacabka iyo maatada laaya. Marka waxaan arrintaa usoo qaatay ciidamadeenu qaabka kala dambeynta leh ee markay magaalada galaan tuulada Qorlugud ay shacabka u safgaranayaan, ay markii maleeshiyaadkii ay ogaadaan inay ka dhameeyeen oo ay ka caydhiyeen oo ay bacsadeen, amar qaadasho dib bay uga soo baxaan. Halkaa markay marayso daba, halkaa markay marayso, xaaladdu maxay ku dambeyn doontaa? Xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa Qorlugud dowladda iyo wasiirada Khaatumo iyo dowladduba go-aan cad bay kasoo saari doontaa saacadaha soo socota. Buffer zone bay noqon doontaa Qorlugud, xarun ka caagan dadka shacabka Qorlugud ku nool. Waxaan leeyahay imaatada ka carara, ka war alaabtiina ka urursada. Waa markii labaad weeye ee Qorlugud gacanta SSC ay soo gasho. Waxa la dhowrayana waa dumarka, ciyaalka, imaatada weeye. Gabadheey, wiilow, caruurtaada kala bax, meelihii kale aad caruurtiina geysan kartaan geysta. Meeshani goob dadka biniaadanka ka caagan bay noqon doontaa, xarun ciidan bay noqon doontaa, base military SSC Khaatumo ay leeyihiin, waana meel laga ilaalin doono danaha SSC Khaatumo ayay noqon doontaa Qorlugud. Shacabka door ee degan waxaan leenahay nin kuu digay kuma dilin. Waa markii labaad weeye. Hadda marka saddexaad waxa weye waa caadi baad ciidanka isku hordhigaysaan. Maogta wiilashan indhaha gudguduudan ee waxa weye militariga daraawiishta SSC Khaatumo laba jeer bay idin saafgareeyeen, laba jeer bay sharciga dowladnimada iyo hanaanka waxa u ilaaliyeen. Hataa haddaad meeshii dhex fadhidaan, dee wax cagtaa laydin marinayaa, ma garat? Waxa weye shacab la laayo, shacab la laayo leeyahay sooma wixii Laascaanood ka dhacay maanan ilaawi, maogta? Marka war qofka naftiisa jecelo caruurtiisa iyo ciyaalkiisa ha kala baxo. Taas waa taa. Maamulka SSC Khaatumo, ciidamada militariga SSC Khaatumo waan u hambalyeerayaa guulaha ay keeneen, ay durbawa soo hoyeen, guulaha la taaban karo, kala dambeynta iyo shuruucda qaabka ay u ilaalinayaan iyo guulaha ay ka keeneen cadowga jabhadda khawaarijta argixisada Islam. SSC Khaatumo waa maamulka keliya ee afar funumood ay ku furan tahay, ku filan. Waa maamul sanad iyo bar jira weeye. Jiidda Ceerigaabo, jiidda waxa weye Salinta, jiidda Boqdharkeyn iyo laba jiidood oo gobolka Cayna. Hadda ma ogta? Marka capacitygiisa aada u sareeya, waayo wuxuu leeyahay oo caawa diyaar u ah 20,000 oo wiil oo ka tirsan militariga daraawiishta SSC Khaatumo iyo shacbi taageersan. Waxaan rabaa in haddaba inaan carabaabo muuqaalkana gaarsiiye. Wax doorashaa oo ka dhici karta Qorlugud, oo ka dhici karta Caynaba, oo ka dhici karta Ceerigaabo iyo Ceelafweyn, iska ilow, ma jirto. Ninkii taa qabayow, ma jirto, iska ilow. Militariga sibaa la wareegaya, sanaaduuq baan la keenayn, ama idinku isdila, ama ha idinka dhex bilaabato, ama haddii alla kuuraya idinku ku heshiiya, ama waxa weye idinka idin qusaysaa. Ha, wax doorashaha oo ka dhici karta ma jirto. Midna reer SSC Khaatumo aan leeyahay, waryaala dhegeysta, reer SSC Khaatumo, nimankan waa cadow weeye. Jaaniska aan maanta haysano reer SSC Khaatumo, wallaahi suma wallaahi, 100kii sano ayna soo dhaafay xataa inama soo marin. Maanta cadow ugu dhowda jabkooda maanta, ha maanta ugu dhowda inaynu ka takhalusno inta yar ee Hargeysa ee Burco joogta, inaynu ka takhalusno maanta ugu dhowda. Doorasho hadday si nabada ku qabsadaan oo Caynaba iyo Oog iyo haddii alla kuuraya tuulada Qorigooda ay doorasho ka qabsadaan, war cidda berrito loo soo socdo waa inaga, sooma? Mayna heshiin Isaaq iyo inagu, SNM iyo inagu maynan heshiin. Haddaynan heshiin, sabab ay doorasho si nabadgelyo ay uga qabsadaan, hadda fiiri dhulkaana carabaabay, ma jirto. Hadday doorasho nabad si nabad u qabsadaan oo xukunka si nabada ku kala wareegaan, war cidda futureka laysu soo diyaar gareynayo oo laysu soo hubarursanayo adiga weeye. Maxaa markaa u daawanaysaa? Waaye maamulka weliba mas-uuliyadda saarata. Shacabku tala gacanta uguma jirto, maamulkay talada gacanta ugu jirtaa. Waxaan leeyahay fursadda waa in laga faa'iida, waa in ilaa Ceerigaabo, ilaa Gumeys, ilaa Salinta, ilaa Buqdharkayn, ilaa haddii alla kuurayay tuulada Qorlugud, intaaba waa in haddii alla kuurayay waa inay noqotaa dhul ka caagan bini'aadanka iyo shacabka. Ha hadda maogta waa intaa la sameeyaa, waayo maanta fursadda haddaynan ka faa'iideysan, wara maanta Isaaq iskugu dhaweey inuu madaxa isla galo, inuu madaxa iska gooyo, maanta iskugu dhowda. Hadda maogta maanta iskugu dhawa inaan ka faa'iideysano. Cadowgaa naxariis looma sameeyo. Wara hadday jaaniska aynagu haysan lahaayeen, hadday jaaniska aynagu haysan lahaayeen, maydalta way dayici lahaayeen. May.
Maysa beer dareeyeen, way ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka waa in doorasho mamnuuc, iska ilow doorasho. Doorasho iska ilow. Kuwii doorashada raadinayay haddii la kula Garxajis lahaa namada nabad waa kuwa maanta dagaalka ku jira, ragga ugu badan ku dhintay waa iyaga wey maanta dhaawaca ugu badan. Annaguna markii horena waa dhimanayaan, haddana waa dhimanayaan, mana kala jecelin hadda ma ogta. Marka iska ilow doorasho, waxaa iska ilaawa Isaaqow, iska siiye mar labaad, mar labaad iska siiye. Intaas waa intaas weeye. Waxaa leeyahay bulshada reer SSC Khaatumo, diyaargarow ballaaran sameeya, taageerada ciidamada militariga iyo dowladda iyo taageerada dowladeena, garab istaaga dowladeena aynu garab istaagno. Waan u hambalyeynaya wiilasha qalasyada ee guuleystay. Mida idin sheegay, Qorilugud waa gacan weeye, Qorilugud waa gacan. Qorilugud kow dheh, Oog laba dheh, Caynabo saddex dheh, Ceel Afweyn, Ceeri Gaabo, afartaas waxay noqon doontaa meela militariga dowladda SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigaan oo base u noqdo base. 12 beri waa noo dhiman, noo dahay, na suga. Oo ma cadowgaa, war ma cadowgaa la sugaa? War nin le qoriyo hub baan kuusoo qaadanaya, nin le waan kusoo diyaar garoobaya, ma sugay lahayd? May, lama sugo. Fursadda haddaad dayacdaan maamulka Khaatumo, fursaddan maanta cadowga ku haysano, si private waa idinku sheegay, si publicna waa idinku sheegaya. Fursaddan cadowga maanta ku haysano haddaad dayacdaan oo nimankaas si nimada doorasho deegaanadan carabaabe uga qabsaan, war berita ninka lasoo horursanayo waa adiga wey. Hadda maogta inta cidda loo soo diyaar garoobay adiga wey. Annaga Muuse iyo Cire iyo Faysal iyo Isaaq waa noo Isaaq, annaga ma kala jecelin. Idoor waa noo Idoor, Esnam waa noo Esnam. Marka maxaynu haddii Alla kuurayahay jaaniskana horyaal maxaynu uga faaidaysan weyn? Aynu ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Dagaalku waa soconayaa. Cibaadaysan cidiga ku hayo waleedaniba waa igu celin cayaarahaygii. Wixii maanta ka dhacay gobolka Ayna, wiilasha qalasyada cibaadaystay ee waxa weeye haddii Alla kuurayahay hanta harubla ka dhigay, waan u hambalyeynay, way cibaadaysteen. Waa dagaalka maanta ku dhintay marka laga yimaado askarta maanta argixisada Islam oo tarab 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 tarab, haddii Alla kuurayahay tarab tarab ah. Waxaa dhintay guddoomiyihii degmada Balidhiig ku dhintay baraayaha Qorilugud buu ku dhintay, isagoo siiriga haysta oo le gala dagaalka, war ha dib ha u bixina, war nimanku waa nagu soo socdaan, war difaaca inoo xidha, isagoo leh ayuu haddii Alla kuuraya salaanta kaga dhacda. Muxuu yidhahdaa? Halkan gala, halkan gala. Muxuu dhahaa? Waqooyiga iyo koonfurta iyo barigaba Qorilugud waa laga maray, wiilashii qalasyada iyo militariga isiba ka maray. Ninka waxaa lagu magacaabaa magaciisa Jamaal Yuusuf Haybe, sawirkiisa waa ujeedaa. Ninkaasi waa ku daayey, waa ku daayey ninkaasi, absolutely waa ku daayey. Meydkiisa meeshii buu yaalaa baraagihii Qorilugud. Waa nin xaggooda ku culus buu ahaa, isagoo le war dib ha u bixino, war ciidanka difaacyada noo xidha ayay salaanta kaga dhigtay. Waxaana ku cibaadaystay mid ka mid a askarta militariga daraawiisha dowladda SSC Khaatumo, runtii qaab aada u tababaran, waayo masaafada uu ka togtay iyo meesha uu joogay xoogaa masaafo yar baa udhexaysay. Isagoo le war dib u dhac, war dib ha u bixino, war difaaca inoo xidha bay salaanta kaga dhigtay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego muuqaalkan ila dhegeysta. Waa shalay markii ciidamadani gudaha u galeen ee arkeen indhahoodii. Fiiri, haweenkii, caruurtii markay arkeen ciidan qalabaysan oo militariga SSC Khaatumo oo gudaha u galay oo si nabadgelya markay howlgalkii u dhameeyeen dib uga soo baxay, hablihii waa kuwan. Guuldarada iyo xogtan waxaa laga ogaadaa hablaha laga ogaadaa maogta.